Anti daawade, qadiyadan videoga dhammaadkiisa waxaan inoo hayaa awaya team Netflix video maanta idin haya, laakiin qadiyadani dhammaadkeedu si wanaagsanay ku dhammaanaysaa. Haddana dhiiggan igu kari doona soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodana. Videogaad iga daawanaysaan amase channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawa soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fur badan iska saar, free mahano ku shuba like videogan. Run ahaantii qisadan waa markii labaad een duubaayo. Hadda ka horaa duubay, ilmuhu ma jooginay ahayd, memorygii meel aliya meelow geeyey ma ogi. Soo fadhiiso. Memoriga videoga meel aliya meelow geeyey ma ogi, waa waaye markaan islahaa edit garay. Soo markii labaadeen duubaayo, ilmahayga codkooda haddaad ma maqashaan, please igu dulqaata, waxaan ka bedeli karaa malahan, aabahoodna shaqou jira. Marka walaha markii labaad ee duubaa video dhowr iyo 30 daqiiqo ah. Qisadan waxay ku socotaa family la yiraahdo. Qisadan waxay ku socotaa, saan soo sheegay, family la yiraahdo magacooda family Ted. Marka haddaad codad yar ma maqashaan, awlaada waaye. Waa mahadsantii sidaa mar walba awlaadeeda aa u jeceshin, iiguna soo duceysaan. Ilaa awlaada ha noo xifdiyo, idinkana Allaha idin dhaafo. Jasaakum Allah alfu khayr. Waa xanaaqsanahay sababta markii labaadeen duubayo waaye. Mar anoo jawigu degan yahay, ilmana ii joogin ayaan videoga duubay ahayd. Marka haddana mar labaad inaad duuba waaye. Qisadan waxay ku socotaa, saan soo sheegay, family la yidhahdo family Tad. Familygani san hay hoy fadhiiso. Familiga sanad walba waxay tagaan Christmas. Christmaska marka la gaaro waxay tagaan vacation. Vacationkaas waxay u tagaan guri ay ku leeyihiin meel magaalada ka baxsan. Meel magaalada ka baxsan ayay ku leeyihiin. Familigani family weyn waaye marka dadka ay ka kooban yihiin la fiiriyo. Hooy ka kaale intima. Marka dadka ay ka kooban yihiin la fiiriyo, dad badan waaye. Raalli noqda, codkaa ka xiraa si haddii laysoo waco u qaylinin. Familigani dad badan ayay ka kooban yihiin family ahaan marka la fiiriyo. Sanad walba marka waxay tegi jireen meel guri ay ku lahaayeen ayaa waxay u tegi jireen vacation. Sanadkani markay tageen, laakiin waxay kaga duwan tahay sanadadii hore, wax ka duwan ayaa dhici doona. Familigan yay ka kooban yihiin? Aabaha familigani waxaa la yidhaahdaa Ralph Ted. Magaciisaas aabahaasaan ah Ralph Ted. Wuxuu dhashay 1939-kii markay taariikhdu ahayd, wuxuuna ku dhashay dalkaasi Jarmalka. Special magaalada ma la sheegin, laakiin dalkaasi Jarmalka ayuu ku dhashay oo asalkiisuba halkaas waaye. Horta maxaa la dhahaa Jarmalka? Deutschland. I hope ina magac saxay, Deutschland in la dhaha jeclahay, I don't know. Anyway, hooyadii iyo aabihii markay isguursadeen kadib, Ralph keligii ayay dhaleen, wax walaala lama dhalanin. Kadib hooyadii aabihii way kala tageen. Hooyadii aabihii markay kala tageen kadib, hooyadii dabcan asaga ayay soo qaadatay oo waxay timaaday dalkaasi Maraykanka ayay timid. Markay soo qaadatay kadib, Ralph markii la keenayay Maraykanka wuxuu jiray 11 sano keliya ayuu jiray. Yacni 11 jir, maka dhumaysaan? 11 jir keliyaata ayuu ahay. And then waxaa dhacday markuu asagoo 11 jinar la keenay, uu halkaas dabcan uu ku barbaaray, uu wax ku bartay, dhowr iyo 20 jiro aday 22, 23 sa lagu qiyaasayo, laakiin exactly de ma lasii ogaan karo, moogtahay. Markuu maraayo oo de iskuulkii ka baxay rabuu jaamacad galaayo, ayuu wax bartay gabadh magaceeda la yiraahdo Kay Ted. Kay marka waa magaceeda Ted, laakiin qadiyadda dhexdeeda Kay Teda la yidhahdaa because magaciisay qaadanaysa, soo maahan? Kay iyo Ralph waxay isguursadeen markay taariikhdu ahayd 1963-dii ayay isguursadeen. Kay marka waxay kasoo jeeday ahayd Nevada. Habi video duuba ayaan kugu soo celiyayaa. Haye haye macaane, information Okay, bas informationkaadaa kaa sugaa. Hay macaane, ana videoga intaas duubana waa kaa warsuga qaali. Hay macaane, haye macaan badan, mahadsani. Raaliqda gabadha informationka sugaayay ahayd. Marka waxay Kay waxay ahayd Amerikaanad u dhalatay dalkaas Maraykanka oo kusoo barbaartay gobolka Nevada la yiraahdo ayay ku dhalatay, laakiin waxay usoo guureen markay isguursadeen kadib Texas. Halkaas ayay iska deganayeen in muddo ah. Sida la sheegayo, hooyadan iyo aabahan dreamkooga, Cabdiraxmaan timihiisa ujeedina umaleyn asaa meelahan socsocdo. Waa kan. Hooy macaanka, hay hay ma hay hayo hay dheer Allah ku siiyo. Ted marka awal mara maahan, marar badan channelka ku jira idinka, laakiin ma aragtaan. Ted iyo waxay isguursadeen 1963-dii markay taariikhdu ahayd, yani hadda muddo badan ka hor waaye, ku dhawaad 50 sannadood waaye, haddayba ka badnayn wallahi. Anyway, familigan waxay jeclaayeen hooyadan iyo aabahan inay noqdaan family aada u weyn oo tiro badan oo yacni caruur badan adi inay dhalaan. Laakiin markay muddo isqabeen uu Ilaahay wax siin waayey, hooyadan iyo aabahan waxay go-aansadeen inay dowladda inta tagaan ay kasoo qaataan amase ay tabaniyaan af Carabi, Soomaaliya wax leeyahay ma aqaani, yacni ay dhahaan apply gareeyaan awlaadaha homelesska ah ama faamiliyadoodu tuureen ama aday caruuraha saas ay dowladdu hayso inay kasoo qaataan. Kadib isla markiiba way apply gareysteenay ahayd, waxay soo qaateen gabar yar oo magaceeda la yiraahdo Lina. Magaceedaasaase gabadha koowaad ay soo qaateen. Liina markay hal sano camal la joogtay ayay is yiraahdeen, intaa hal gabar korinayno, laba gabdhood ha noo noodaan ee gabar kale ayay haddana soo qaateen. Gabadha labaadeen waxay u bixiyeen Showl. Gabadha labaadna waxay u bixiyeen magaceeda Showl. Marka waxay haystaan Liina iyo Showl, laba gabdhood ayay haystaan. Ayagoo labadii gabdhood sidii u haysta oo barbaarinaya dabcan oo korsanaya ayaa Ilaahay amarkiisa hooyadii waxaa lagu sheegay inay tahay xaamilo. Kadib hooyadii markay dhashay, waxay dhashay hooyada markay Kay waayo oo aabuhu qabo, hal gabar ayay dhashay. Halkaas gabarayna dhali doonta gadaal, wax kale ma dhali doonta. Halkaas gabarna waxay u bixiyeen magaceeda Tricia. Shol, Lina, labadaas waa labadii gabdhood ee lasoo qaatay. Triciana ayagaa dhalay. Aabahani 1990-kii markay taariikhdood bishii afaraad ayaa wuxuu furtay company extra, laakiin company weyn eh, because aabahan bilaawgiisaba wuxuu ahay businessman oo dee shirkado yaryar uu lahaa, laakiin shirkadu markaas furtay waxa loogu soo daray qadiyadda waxay tahay shirkadii ugu weyneed abid uu furanayo ayay ahayd. Kadib waxaa dhacday familigani guri ayay gateen. Guriga waxay ka gateen meesha la yidhaahdo gobolka Utah, especially magaalo yariis ah oo ku taalo meel buura, buuraha camal ah oo ku taalo. Gaaladan waa aragteen, cadceedna waa jecel yihiin, barafna waa jecel yihiin. Ilaahay amarkii waxay nacaan ma ogi, tolo ma duufaaniya dabeeladay necab yihiin, I don't know somehow. Sababtoo ah baraf markay tahayna, hooyo maxaano, baraf markay tahayna waxay tegayaan meelaha barafka, barafa isku tuurtuuraan, waa ku dheela. Anagana barafka waa ka jaraynaynaa. Cadceed markay tahayna waa kuwa wada qaawano. Hadda jidka haddaan kula hadlaya, jidka boostaan alaaban kareemiya gabadha u diraay, korka dhanay ka wada qaawan yihiin, waa qaawan yihiin. Okay, cadceedna waa jecel yihiin, barafna waa jecel yihiin. Maxaa necebtiin, ilma adeere? Bal noo soo sheeg waxay jecel yihiin, necab yihiin gaalada. Magaaladaasi oo gobolkaasi Utah waxay guriga ka gateen meel geri go-an ah. Ayaga keliya ma ahayn, familiye kalena waa ay ka gateen. Meeshaasay guriga ka gateen waxaa degan keliya 600 oo qof. Yani 600 oo qof waa yarta in meel degan, 600 keliya meel degan waa yartahay run ahaantii. 600-daas ee qof daawade ayaga especially gurigooda wuxuu ku yaalaa buur ayuu ku yaalaa, yani buurti waatan gurigu intuu kaga yaala, yani buurtuu ku dhegan yahay gurigoodu, oo areadaasi guriga ugu dambeeya ayuu yahay marka la fiiriyo dadka kale. Gurigaasi muddo ka hor ayayba sii gateenay ahayd. Tartiib maama, tartiib. Gurigaas muddo ka hor ayay sii gateen ahayd. Hooyadan iyo aabahani mar walbo, sanad walbo, dayax, tartiib maama, sanad walbo way tegi jireen Christmaska.
Markay tagaan waxay kusoo qaadan jireen timekaas yare Christmaska, ciidii intay kaga baxayso, dee hadiyadahooga hore usii qaadan jireen. Specially waxay go-aamiyeen inay baxaan 1990-kii bishii December 20-keedii ayaa hooyadii ay baxday. Yaa baxay marka? Waxaa baxay keliya hooyada keliya. Waxaa baxay hooyada iyo tii magaceedii muxuu ahaa, Kay ha, hooyada iyo Shole gabadhi, hooyadii iyo gabadhii, gabadha iyadoo dhashay maahaya, labadii gabdhood ay soo qaateen mid kamida ayaa baxeen. Saddexda kale, gabadhay dhaleen Tricia iyo Lina iyo aabuhu neh iyo hooyadiisa, gooniya usoo baxeen. Waxay isku kala qaybeen isluusa qadiyadusay sheegayso. Hooyadii aabaha waxay ku heshiiyeen markaan saas camal u kala baxeeno, qof ha hormaro, qofka kale gadaal ka imaad, si haddii qofka hore uu wax ku dhaco kan dambe uu u caawiyo. Laakiin anaga Soomaaliyadaan dabadaa iska marnaa, sooma? Soo baxa, soo baxa, yiridaa xireena alis dhahaa landheeranimo. Anaga antaasaa ku haysta kulleyto. Waxaa nagu dhacay ha nagu wada dhaco, waxay nagu dhacayna ma nagu wada dhacay. Anyway, 20-kii December 1990-kii ayaa Kay iyo Shole way baxeen. Waxaa airportka ka doontay oo gobolkaas Utah oo gurigooda geynaysa gabadh magaceeda la yiraahdo Claudia. Magaceedaasase Claudia. Intay qisada kaga soo bada, Claudia waxay walaal la tahay hooyadani Kay, walaasheed, waa isku hooye isku aabo ayay yihiin. Iyadaa marka gobolkaasi Utah deganeed, sanad walbo Decemberka Christmaska halkaas ayay ku wada qaataan. Marka Claudia ayaa Kay iyo Shole kasoo wada airportka, gurigii ayay kusii hormareen. 20-kii baxeen hooyadii, moogtahay, aabihii, Lina iyo Tricia, Tricia gabadhuu dhalay saddexdooda iyo hooyadii, afartii waxay baxeen 21-kii bisha. 20-kii haddaan dib idinku celiyo, maalinkaasi hooyadii gurigooda marka aan idinkaga dhaco, marka magaalada ama airportka ay ka yimaadaan, gaarigooda normalkay wataan waxay kaga soo tagaan highwayga, sababtoo ah gaarigay ayagu wataan ma soo gali karo oo buurta hoosta kuso kale xamaam buurta ma yani, because gurigooda buuru ku yaala, ma soo gali karo. Waa inay gaarigooda kaga yimaadaan highwayga. Waa ka kaamada jugeeda. Waa inay gaarigooda kaga yimaadaan highwayga. Okay, gurigooda iyo jidka highwayga waxay isku jiraan 4 mile. Yani 4 mile wax cabaar la socon kara waaye. Yani qof normal ah oo weather normal uu u lugeyn kara, laakiin markay tahay qabow ma la socon karo. Especially sanadkaas, weliba maalinkaas, hooyada iyo wuxuu maraya qaboobuhu 20 minus. Fiiriyaa weatherka, 20 minus maraya, yacni waa qabowtii ugu dambeysaa la marwaya. Okay, hooyadii Claudia iyo gabadheedii, dee labadii ay soo qaadatay mid ka mid ah, ayagoo socda oo kasoo baxay highwaygii gurigoodii buurta ku yaalay u socda, ayaa jidka waxay ku arkeen nin lugeynaya. Ninka lugeynaya jaakada iyo dhararkii qaboobaha loogu talagalay ma wato, ee wuxuu watay jacket iska normal ah iyo surwaal jeans ah. Way istaajisay hooyadii gaari, waxay ku tiri: "Wax caawimaada ma u baahantay? Yani meel maa kusii geynayna?" Maadaama hooyada guryahaas guriga ugu dambeeya ay degan yihiin, waxay isdhehaysay waaba sii maraysaan, hore usii qaada camal. Ninkii saas intuu u kuuru isha ku gubay ayuu iskaga dhaqaaqay. Hooyadii marka way xanaaqday, waxay ku tiri: "Maanigii ku caawin rabay aaba isha igu gubowsaa?" Gaarigeedii iska kortay, wayna dhaqaaqday. Gurigoodii markay tagtay ayay wacday odaygeed, waxay ku tiri: "Maanta waxaan arkay nin qaboobuhuna dhex lugeynaya, ma ku caawiya? Markaan dhahayna isha ayuu igu gubay. Ee markaad soo socotid bunduqa noo soo qaad guriga yaala." Gurigoodii normalka waaya. Markaasuu ku yidhi: "Ma u baahnin." Way ku adkaysay inuu soo qaado, laakiin aabbuhu ma uusan soo qaadin. Sidii ayuu aabbihii hooyadiisii iyo labadiisii gabdhood uu soo waday. Hooyadii magaceeda waxaa la dhahaa, tartiib hooyo dayax, hooyadii magaceeda waxaa la dhahaa Bets Both ayaa la yidhahdaa. Maamada waa maamadii Jarmalka ka imaanaysay. Hooyadan 72 jir ayay markaas ahayd, markaas 27 sano ahayd. Arageeduna waxyar daciif u ahay, adude maama da-weyna waay moogta, arageeduna daciif u ahay. Lugtana waxay ka gashay sideetameedii ayay shil gaari gashay, marka lugta waxyar way ka dhutin jirta. Adi qof iska caday ahayd maame ah.
Wuu soo watay. Markuu soo watay, gurigii ayay imaadeen. Dee saddexdii qof ee kalena waa kasoo horeeyeen, moogtahay. Familigii saasa waxay ku noqdeen hooyadii, aabihii, saddexdii caruuray dhaleen, shan waaymo, ayeeyadii iyo Kay walaashii, toddoba qofay saas ku yihiin. Markay gurigii imaadeen, maxay ayaa aabihii wuxuu ku yiri, "Hadiyadaha wax maa ka dhiman?" Markaasi ku yidhaahdeen, "Yes." Okay, uu yiri aabihii, "Hadiyadaha wixii dhiman ayaan soo buuxin doonaa oon soo dhammaystiraya." Wuu baxay aabihii. Aabuhu markuu baxay, keligii ma uusan bixin, wuxuu watay Tricia oo ah gabadhu asagu ou dhalay. Ma fahanteen? Gurigii waxaa kusoo heray shan qof: hooyadii, labadii gabdhood ee lasoo watay, ayeeyadii iyo habaryartii oo de hooyadan walaasheed ahayd. Aabihii iyo gabadhiisii uu dhalay markay baxeen kadib, haddana waxaa baxeen Kay, hooyadii aabuhu qabay, iyo Liina oo ah gabdhihii ay soo dowladda kasoo qaateen mid kamida, iyo ayeeyadii. Saddexdoodii aa baxay ayagna. Saddexdoodu waxay u baxeen gawaaridii tartiib, gawaaridii highwayga looga soo tegay alaabo saarneed ayay yidhaahdeen waa kasoo dejinaynaa, oo gawaaridooda kale barafka ayay qaateen. Familigani laba gaari ayaaba gurigaas ugu parking garaysnay. Sababtay u suubiyana waxa weyaan qaboobaha iyo inay wataan. Daawada, maadaama badana ka raaliqda asxaabay, badana ani ma jirto Africa laiga daawada. Marka waxaa jiro dadka Africa hadday fahmeynin, qaboobaha gawaarida shaagaga laga bedela ama lugaha gawaarida ku socdaan ayaa laga bedela. Waqtiga summerka kuwa normalka lagu wadan karaa, waqtiga qaboobahana waxaa jiro shaaga gooni ah oo winterka loogu talagalay barafka inuu ku dhex socdo, si yani gaarigu u taraarixin, uu shil u sameynin. I hope inaa fahanteen. Hadda anaga Ingiriiska oo kale baraf waa ku yaryahay, dhif iyo naadir waaye. Hadda ku dhawaad 2 sano jooga, hal sano lagu baraf daay, ku dhawaad 2 sano, 2 sano iyo wax la jir waaye. Anyway, laakiin sida Maraykanka oo kale maaha. Anyway, hooyadii iyo ayeeyadii, hooyadii, ayeeyadii iyo gabadhii markay baxeen kadib, gurigii yaa ku heray? Habaryartii iyo gabar, because fami aabahani gabadhuu dhalay oo de hooyadii aabuu iska dhaleen, aabahay raacday. Labadii gabdhood mid hooyaday raacday, mid iyo habaryartiyaa soo hiray, soo maaha? Midii iyo habaryartii ayaa guriga looga tegay. Muddo ayaa maqnaynay tiri hooyadu, oo ma ogi dee sababtay ku maqnaayeen. Hooyadu ma dhehaysa, gadaalana looga sheegi doo, qofka sheegan waa ogaanaysaan. Wallaahi waa duubay ahayd, ma ogi meeluu maray memorygayga. Bal iisoo sheeg dadka waxyaabahan igaga fiican ama youtuberka i daawado, maxaa keenaya video aan duubay inuu ka baxo memoryga, uu save garayn waayo? Qisadan ilmuhu oo jiifa aan duubay, hadda waa markii labaadeen duubayo. Anyway, waxaa dhacday marka hooyadii iyo ayeeyadii iyo gabadhii muddaday maqnaayeen markay soo laabteen ay guriga usoo dhawaadeen, ayaa waxay arkaysaa hooyadu nin guriga qariib ah oo guriga baxaya oo soo laabanaya, laba jeer baxay, soo laabtay. Markuu arkay inuu gaari soo socdona, gurigii ayuu galay. Hooyadu marka waxay u madaynaysay David inuu yahay. Gaarigii markay parking garaysay, alaabadii gaariga oo de gurigooda ay kala imaadeen, alaabadii kasoo dejiyeen, markay guriga hooyadu soo gashay waxay tiri, "David, waa ogaa inaa imaanaysa awalbo. Haddaabaad imaanaysid, gadaal aa ka imaanaysid, maxaad noo soo raaci weyda? Mise waxaad jeceshahay?" bay ku tidhi surprise-ka. David yaa waay? David waxa weeyaan hooyadan ina adeerkeed, hooyada odaygu qabo, saddexda gabdhoodna hooyada u ah oo Kayla dhoo sawirkeeda ujeediin, in adeerkeed waaye. Hooyadii dabcan ayadoo hadalkiisas dhehayso, bacihiina wada, ayadiiyo gabadheeda, maamadiina soo tukubayso, jikadii abeenay gashayba, gadaal ayaa hooyadii bastoolad lagaga qabtay. Waxaa lagu yidhi, "Tartiib u soo jeeso." Hooyadii hadday soo jeesatay, Kay David maba ahanbo. Kay dabcan markay soo jee, David maba ahanbo. Markaas ku tidhi, "Maxaa rabtaan?" Markaasay ku yidhaahdeen, "Inaan ku dilna leh rabnaa." Markaasay ku tidhi, "Haddaa rabtaan maal, lacag, jewelerieskan wadano waa idin siina, laakiin please hana dilina." Hana dilinadii iyo madaxa ooba laga shuuday hooyadii, halkii ayba mayd ku noqotay. Ayayadii qaaq ee dhahday, ayadna laba xabadooda loo dhibay, halkii ayadna meyd looga qaadi doonaa. Gabadhii yareed ee hooyada la socotay ayaa inoo soo xirtay. Gabadhii yareed marka waxay sameeyeen, inta garbaduub loogaga xiray Oo afkana mare loo geliyey ayaa meel la fadhiisiiyey. Gurigii maxay sas ku noqdeen? Waxaa la dilay ayeeyadii iyo hooyadii Kay iyo maamadii Bots. Yaa soo heray guriga? Yaa looga tegay? Ma xasuusataa? Habaryartii hal gabaraa looga tegay ahayd. Habaryartii halkii gabaree loogaaga tegay intay haddaba ku dambeeyana isdhuhuusaa.